Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood kala joogteen dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaado. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa oo maanta kiliibkan aan ugu talagalay si toos ah wuxuu ugu socdaa dhammaan walaalaha ku abtirsada beelweynta boqortooyada Ajuuraan meel walbay kala joogaan dunida daafaheeda. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimadiina iyo awooddiina iyo qabkiina iyo qayimkiinii Allah soo celiyo. Kuwii gacmaha isqabsada oo isku dhimriya Allah niiga dhigo. Kuwii walaaltinimo ka dhexaysa oo boggooda burcad isku marsan yahay oo isjecel Allah idinka dhigo. Sida ummadaha kale ay u noolyihiin isi ka fiican kuwii u noolaada Allah idinka dhigo. Inta ku abtirsata boqortooyada beelweynta Ajuuraan, Ilaahay cadaawanimo, isnaceeb, isxaqiraad, isxasad Allah niiga badbaadiyo. Isnaceeb, kala irdhow, isdiid, cadaawatinimo, waxaasoo dhan Allah niiga badbaadiyo. Boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsadaa isma dagaalaan, qori iskuma qaataan, isma feeraan, laakiin hadalka ayay ku kala gaabsadaan. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn taasina Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo noqdaan kuwii mar walba isjecel oo isku dhimriya oo isku soo orda. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan ka arkay, arrin macnaha ku saabsan arrin ka dhacday Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, gaar ahaana arrinka ku saabsanaa Yara Town. Yacni waxaan ka wadaa Ajuuraanow, Ajuuraanow, waxaa la yiri waxaa tihiin horta diidiinaa tihiin, ma fahanteen? Waayo diidiina waxaa la yidhi hadda kahor waxaa u tashteen hilib iska socdu ahaa isaga, qubkan weynood arkaysid ma fuulin. Marka waxaa u tashtay la yidhi wixii ahaa maxay ahayd tooy wixii buubuubayo dhan shimbirihiyaa u tashteenaa la yidhi. Markay u tashteen ayaa waxaa la waxay dhaheen diidiin haddoo soo baxo oo godkiisa ka soo baxo aan kala dafna aan cunno diidiin, haba laga waayaba adduunyada. Markay taa ku tashteen, dadkii meesha ku tashanayay ama shimbirihii meesha ku tashanayay mid ka mid ah ayaa soo baxday. Diidiina waxay ugu imaatay godkiisa, waxay tiri: "Diidiino, waa lagu tashtay, waxaana lagugu tashtay in macnaha haddii aad soo baxdid maanta lagu cuno, shimbiraha ay ku cunaan, marka godkaaga iskaga jir." Markaasuu wuxuu yidhi: "Meesha liigu tashanayay Ilaahay ma joogino subxaanahu wa tacaala." Kelmaddaas uu yidhi darteed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala qubkan weyn geb ku siiyey. Hadda diidiin waa aragta, xuubkaasaa saaran, culays kastaa ku qaba isaga, laakiin badbaado badan oo ku qabaa. Maroodi hadduu u yimaado wax kama qaadaya, wax kale iska daaya. Gacmihiisa iyo lugihiisa iyo madaxiisa oo dalaq gudaha gashtaa maantoo dhan gidgidi adeeg kuu taala, hool adeeg kuu taala waaye. Marka shimbirihii ku tashtay sidaas markay soo duuleen oo diidiin ka soo baxay meesha oo qubkan lagu daboolay, waa kaasay dhaheen odayga waa soo baxay. Shimbir kasta markay kubsiisa afka wuu laabmayaa layiri. Marka afka inuu qaloocayaan shimbiraha sooma arag, markaasoo qaloocday ay dhahaan dadka macnaha sheeka xikmadeedkaas laga soo tabiyey. Marka Ajuuraanow, Soomaalida kuma murunsana iskumana hayso in aad tihiin boqortooyadii waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan soo xukuntay guud ahaana Geeska Afrika in aad tihiin, oo ilaa 5 qarni ilaa 7 qarni aad waddankaas soo xukunteen, guud ahaan Geeska Afrika aad soo xukunteen, gaar ahaana Soomaaliya. Liskuma diidana in aad ka difaacdeen gaaladii Bortuqiiska sida Vasco da Gama iyo kuwii la midka ahaa, aad u diideen inay cag soo dhigaan xeebaha Soomaaliya. Layskuma haayo in aad tihiin boqortooyadii ka difaacday. Layskuma haayo in aad tihiin boqortooyadii diinta Islaamka u badbaadisay ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku faantay inay 100% muslim tahay, in aad tihiin boqortooyadii u badbaadisay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka sokow. Layskuma haayo. Layskuma haayo in aad tihiin dadkii xiriirada maanta ee Soomaaliya hoos harsanayeen oo Shiinaha iyo Turkiga iyo wadamadii qadiimka ah sida Mesopotamia iyo Bershiya oo Iiraan ah Aad idinka u samayseen iyo Indiya kale, xiriirahaasoo dhan aad idinka u samayseen. Soomaaliya iskuma hayso, kama muransana, laakiin Soomaaliya waxay isku haysaa oo laga la'yahay. War walaalayaalow, qof geedkii maalin la harsada galladuu leeyahay. Marka Soomaaliya waxaan la yaabanahay oon si kasta haddaan u baaray, waxaan la yaabanahay abaalka dhac wax la dhaho. Meeshaana waxaa lagu leeyahay: man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkii aan bini aadamka awaalka u geysta aan ku mahadinin oo u mahadnaqin, Allah subxaanahu wa tacaalana uma mahadnaqayo qofkaas. Waayo qofkaas qof awaal leh ma aha, qof fiican ma aha. Maxaa yeelay qofkii wanaajiyey ayuu u mahad celin waayey. Sidaa daraaddeed mid Rabbi uma awaal noqaayana ma aha ama ku shukrinaayo. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Soomaaliya waxaa laga la'yahay dadka Ijida la dhaho, ilaa Soomaaliya waxay ahayd laba keliya ahayd, Iji iyo Ajuuraan. Marka Iji waxaa laga la'yahay ama Soomaalida kale waxaa laga la'yahay, war boqortooyadiinii sharfa oo xusa oo karaameeya oo qiimeeya oo qadariya abadan. Okay, ka soo tag. Waxaa shaki ku jirin in ay boqortooyada Ajuuraan maanta qabaa'ilka Soomaaliyeed intooda badan ay ku dhex jiraan, waxayna ugu dhex jiraan sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo maqaam sare iyo hoggaan, ee uguma jiraan qaab dullinimo ah, uguma dhex jiraan. Dadka ee la degeen ama dadka ay ku dhex jiraan ayaana markhaati ugu ah. Hadday gooni u taagan yihiin, sharaf iyo karaamo ay cizi ayay ku taagan yihiin. Haddii ay dad kale ku dhex jiraan, sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay ugu dhex jiraan. Marka weligeed waxaa laga dagaalami jiray oo qabaa'ilka kale aad u malaysaa atawaasoo bih inayba isku dardaarmeen aad u malaysaa. Maxaa yeelay gaalada gaalba gaal markuu macnaha arrintii gaalka hore sameeyey, gaalkan sameeyey, Ilaahi subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yahay: atawaasoo bih bal hum qoomun daaluun. Ma isu dardaarmeen? Waxaaba u malaysaa inay isku dardaarmeene, isuma dardaarmine, waa qoom lunsan ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala kuwaas. Marka kuwan waxaa u malaysaa qabaa'ilka Soomaaliyeed inayba isku dardaarmeen. Iskuma dardaarmine, xasidnimada iyo abaalka dhaca ayaa heerkaas gaarsiisay in ay macnaha qabiil Soomaaliya maanta saddex meel haddii loo dhigo hal meel uu yahay boqortooyada Ajuuraan ee tahay oo laashaka ah ayay inkirsan yihiin. Maxay u inkiraayeen? Waxay diidayeen in uu ka sumcad fiicnaado, ka wanaagsanaado, waana shay dabeecadooda lagu yaqaano Soomaalida. Waayo ninkii 21-ka sano xukumayey, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo af Soomaaliga u qoray oo u dhigay oo baray oo wadanka u dhisay oo ciidamada Afrika ugu xoog badan u sameeyey, maanta abaalkiisa waxay ka dhigan inay qofkii afkala qaada oo dhaho kelitaliski, dikaateerki, dikeetarki. Yacni qofka wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay. Siyaad Barre kabacdi maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wixii sameeyeen sameeyeen, mawduuceena maaha, mana ku dheeraaneyno. Hadda mathalan dowladda hadda jirta, Madaxweyne Maxamed Cabdalla Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, wanaagga iyo oo sameeyey waa loo jeedaa, laakiin waa la inkirayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcalim. Marka Soomaalida waxaa waaye sideedaba waxay jeceshahay yacni inkiraadda, abaalka dhaca. Marna ma rabta in ay macnaha dhahdo shukran, ma ogola. Marka Ajuuraanow, inta laguu qabo ayaa idinkana isku qabtiin. Maanta qofka Ajuurahana ee soo muuqda dadaa cadow ku ah. Maanta kooxda Ajuuraan oo meel ka muuqata dadaa cadow ku ah. Maanta labadii walaaltinimo Ajuuraan isu imaata dadaa cadow ku ah. Taasna waxaa daliil u ah, laakiin taas ma soconayso. Waxaysan ku soconaynin 15-kii Sebtembar ee sanadkan hadda aan ku guda jirno, markii la go'aansaday oo loo asteeyey maalintii calanka boqortooyada beelweynta Ajuuraan, Soomaaliya oo dhan ama Geeska Afrika meelaha aan ka degnaa isla wada gariirtay. Waa iyadoon la diyaargaroobin oon lagu talagelin oo 80% ay ka warla'yihiin Ajuuraanka, weliba 20% saan u ruxday baraha bulshada iyo idaacadaha macnaha Geeska Afrika iyo dhammaan arrimaha aaladaha ee dadka macnaha wararka isku gaarsiiyaan ayaa saa u ruxday. Waa 20% boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsada. Ka warama 50% sanadka dambe haddaan noqono, ka warama hadda caalamka o dhanaaba waxaa noqonaya soomaha guduud iyo jaalle oo yacni hilaalka abyadka ana dhexda kaga yaalo.
Marka waxa laguu diidanaa waxa weeye ama laguu xaqiraya adiga waxaa waaye, haddii aad soo kacdid, khalaas, laa shaka waaye in ay cududaadi ku soo noqonayso daqiiqado yar. Taasaa mar walba lagu xaqiraa, lagu diidayaa oo Ajuuraan woo jiri jiri, Ajuuraan xagoodiga waxaa la dhahaa. Taas waxaa la dhahaa xarbil ghazwa alfikri aa la dhahaa, maskaxda lagaala dagaalamaa. Ajuuraan woo jiri jiri, waddankan ayagaa xukumi jiri, laakiin Ajuuraan hadda dadkoo kala galay, Ajuuraan hadda intoo degan yahay, Ajuuraan woo zuulay, Ajuuraan hadda meel ay degan yihiin ras. Waxaasoo dhan waa dagaalka maskaxda waaye, maskaxda lagala dagaalamaa. Marka taas dadka yeelaya dadka boqortooyada Ajuuraan ku abtirsada maaha. Maxaa yeelay dadka boqortooyada Ajuuraan ku abtirsada waa dad caaqiliina, waa dad degan, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammeeyey oo wada dhammays ah, wiilashooda iyo gabdhahooda nadiif, hufnaan, akhlaaq, dhowrsanaan ayay ku soo macnaha shaac baxeen. Sidaa daraaddeed suuragal maa in niyadda laga dilo, kamana dhimanaya, waayo qof ishubo, qofka markuu ishubo ma raaraadiyo wax mugta, laakiin qofka aan ishubin ayaa wixii ka maqan raadiyo. Qofka haddaa aragtid qabiil uun ka daba ordahay, maaragtay, yaa tahay, yuu yahay kuga kaasi, qabiilkiis qabiilaa ka maqan kaasi. Qof qurux ka maqan soo ma arag oo ku dhahayo hebel ma qurux badan yahay, qurux seeba, qurux see loo qaataa, quruxaa ka maqan kaasina. Qof lacagaa ka maqan, maanta dhan lacag loo sheegayaa. Qofba wixii ka maqan oo raadiyaa. Ajuuraha wax ka maqan malaha, Ilaahay subxaanahu watacaala u dhameeyey. Waa dad boqortooye ah. Dhalasha marka la dhahana Rabbi subxaanahu watacaala ka beeray boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Haddii tiro la dhahana, Soomaaliya waa dadka ugu tirada badan. Haddii la dhaho caqlina, waa dadka maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caqliga ee 700 oo sano ama 500 oo sano ama 600 oo sano ay ku xukumayeen Geeska Afrika ay leeyihiin. Haddii deganaan iyo la dhaho xilkasnimana, hadda waa tan ee maanta dadka ee macnaha isla degan yihiin oo jiraanka ah uga markhaati kaceen. Dulqaad haddii la dhaho sidaasoo kale, dagaal iyo geesinimo haddii la dhahana, inta jiiraanka la ah lixda waddan oon deganahay ayaa la su'aali karaa. Maxaa yeelay guul waxaa kugu filnaa layiri tan cadowgaaga kuu qiro. Marka dad kastoo deris ah dabcan cadow ay isku yihiin, daaqaa laisku diriraa, waraabaa laisku diriraa, xoolaa laisku dagaalaa. Hala weydiiye dadka ee deriska layihiin, Mindooy ka bilow, NFD, Etoobiya, kulli, Uganda, Burundi, Kenya, kulli weydii dadka ay deriska la yihiin, qabaa'ilka aan macnaha jaar wadaaganahay. Hala weydiiyo Ajuuraan wuxuu galo iyo wuxuu gudo boqortooyada dadka ku abtirsada. Laakiin tan taagana waxay tahay aamusnaanta badan. Waxaa la yidhi calaamatu suquutu calaamatu rida. Aamusnaanta badan waa tan anaga maantana loogu daray 0.5 ama otherska ama beelaha shanaad. Waayo waxaan diidaynaa in aan ka dabalaalaadsano wax macnaha markaas annaga aan ka facweynahay. Tii waxay dhalisay in boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsadaa maanta kursigooda oo yaalo beesha shanaad ama others. Waa sharaf iyo cizi dadka ugu karaamada badnaa laiskugu keenay meesha oo ugu fiicnaa, bismillah, oo ugu wanaagsanaa sida aan aniga aaminsanahay, oo xoogmaalka ahaa, oo dhididkooda cunaayay, oo farsamayaqaanka ahaa, oo muruqmaalka ahaa, oo xalaal quudatada ahaa ayaa laiskugu keenay 0.5 ama others. Waa wax lagu faano oo fiican oo qiimo badan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya oo dhan ayaa beesha shanaad ku jirta, laakiin afartan kale waa dad isa soocay. Marka soocaasoo kale gooni bay u bixi kartay boqortooyada beelweynta Ajuuraan dadka ku abtirsadaa, laakiin iyageeba ka heeninba, soo ma ah? Maxaa yeelay waxaas iyo wax la mid ah, yacni waxaa qofka hadda kor wax yar kor aan ii sheegay, qofba waxa ka maqan uu raadiyaa. Qofka dowladnimo ka maqan ama maqaam ka maqan ama mansab ka maqan waayo qofka raadinaya. Laakiin dadkan waxay soo arkeen boqortooyo, xukun, cadaalad, maxaakim, wax walbay soo arkeen. Marka hadda baahi weyn ay u qabaan maba jirtabo, inkastoo hadda nidaamka hadda jiro qof walba ee tahay kullu dii xaqin xaqa, qof walba in xaqiisa uu qaato, ama ha isticmaala ama yuusan isticmaalin. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, inta aad maqantihiin waa idinku maqan yahay. Maxaa yeelay maanta Kenya haddii aan ka soo qaadno, Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xafido walaalaha reer Kenya ee Kenya ku nool ee ku abtirsada beelweynta boqortooyada Ajuuraan guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan u soo qaadanaya tusaale ahaan walaalkeena Axmed Sheekh oo ku magac dheer Yare. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yaxfadak insha Allahu tacaala. Ilaahay oo ku xafida adduunyada dusheeda, aakhirana insha Allahu tacaala firdows alaclaa Allah kugu martiqaado. Maanta ninkaas isaga ah Rabbi a fadligaas siiyey. In Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono wuxuu ku arsuqaa xisaab la'aan. Hada min fadli rabbi, taasi waa fadliga Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Marka cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Marka Soomaali dhibka haystaa wuxuu yahay, hadda anaga waxaan ku noolnahay Sacuudi Arabia. Waxaan hadda laamigan geeskaa ka soo bilow ilaa geeskaa shishe cimaarado waayo. Waxa taxan waxaa iskale jinsiya aan Soomaaliya inoo Carab u badan, dadka waddanka u dhashtay, dad kaloo Falastiin ha noqdeen, Yaman ha noqdeen, ah iskale. Hal Soomaaliya cimaarad kuma laha. Soomaalida degan oo maanta hantida kule Sacuudi Arabia way agmoodaan, way soo agmoodaan, kirey ku jiraan. Haddii maanta aniga aan hal cimaaro ka mid eh oo laamiga cimaarad saaran aan gato oo aan hoosna dukaamo ka furo oo la ogaaday inuu anigoo Soomaaliya leeyahay, dabagalaa bilaabanaya. Siduu ku yeeshay? Yuu yahay? Xagguu ka keenay? Sidee ahayd? Waxay xaawilayaan markaas ka bacdi in ay dhinacaaga cimaaradaha ah gataan. Maxaa yeelay hal abuurkaa ku yar Soomaalida. Waa dad ayaga garaadkooda indha ku garaadle waaye inta badan Soomaaliya. Waxaan xasuustaa 90 89-kii ilaa 88-ii taqriiban, annagoo markaas yaryar, waxaa farmashiya lagu daatay inuu xoogaa dhaqaale leeyahay la ogaaday. Laabkaa geshadba farmashiyaa ka furan, labadii tallaabo qaadadba farmasiyaa ka furan. Yacni ma laha, yacni hal abuur ma laha. Dhibka haystaa wuxuu yahay hal abuur ganacsi ma laha Soomaalida. Soomaaliga wuxuu kaa arkayaa inuu koobiyo yaro. War ninkan haddii uu gadaayo matalan bur iyo sambuus ee u furan tahay, matalan boofeya ama biibita ee u furan tahay, oo Rabbi loox maxfuudka ugu qoray inuu biibitadaas ka faa'iido, ka macaasho, adigana aad kuu qoran tahay inaad ka macaashid gawaarida ama ee kuu qoran tahay inaad ka macaashid cutuurta, haddii aad isku soo maqiiqdid, ka waranba, maxay ato sambuuski iyo burki, oo tiraahda Xasanaa ka macaashay bur iyo sambuuse, anigana bur iyo sambuusaan furnaa, soo khasaaro hab soo maaha? Khasaaro soo geli maysid. Marka dadka Soomaalida la dhaho waxay yaqaaneen ficil, waayo maamaahay suubsadeenay dheheen: "Ficil feeraha laguma abuurina, filaankaaga ku tus." Yacni ficil wax feeraha ku abuuranoo mar hor lagugu barmiij gareeye ma aha, ee qofka adiga kula eg ama da'daada wuxuu sameeyey maaragt ayaa ku tus oo ka aragtaa oo kaga dayataa. Waa tan kale ee leeyihiin: "Wixii facaaga falafal, fanjab ha kugu dhacee." Marka walaalkeen Yare, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaaha siiyey. Maanta waa ninka kule Soomaaliga ah kule maanta Nairobi bartamaha magaaladaas ku leh daarta ugu quruxda badan, mallka ugu quruxda badan, mallka ugu fiican, mallka ee Soomaalinimo ugu faani karaan. Ha ahaado qabiil asaga gaar ah, ha ka soo jeedo boqortooyada, laakiin biismi Soomaali marka ajaanibka kale tilmaamaya waxaa leeyahay townkan yaa iskale ama yaa iskale, maxay tahay centerkan waxaa iskale nin Soomaaliya laleeyahay. Ma la dhahay nin boqortooyada Ajuuraan ka soo jeeda iskale. Laakiin dhibkana haystaa wuxuu yahay kii Soomaaliga kula ahaa ayaa caloosha macnaha gunudyo xasidnimo ay kaga jirtaa, calooshaa gunudyo ugu xiran yihiin oo leh si ama qabiilnimo kuu xasdiyaa, oo haddii qabiil kale uu yahay wuxuu leeyahay: "Qabiilkeyga muxuu u ahaan waaya qofka waxaan quruxda badan leh?" Bal u fiirso, qofkan iska leh meeshan quruxda badan muxuu qabiilkeyga u ahaan waaye? Quuribeyt waaye, xasadnimo waaye. Ama wuxuu leeyahay: "Hebel siduu ku yeeshay?" Soo waxaad garatay maaha? Marka xasadnimada noocaasa, alxasdu ya'kulu xasanaat kamaa ta'kulu naar bilxatab. War xasadnimada, walaalkayga qaaliga, waxay cuntaa acmaashay cuntaa.
Sida ee macnaha dabka uu u cuno qoryaha marka la geliyo dabkii qoriga oo isla markii dab uga dhigaya, soo maarag, sidaasoo kale ayay xasadnimada waxay u cuntaa acmaasha wanaagsan. War xasadnimada waa tii Ibliis looga soo saaray ee asagoo ku dhex jira malaa'igta ama jannada. Waxa loo soo rajmiyey xasadnimo uu xasday Aadanay ahayd. War Aadan Rabbiyaa abuuray oo u gartay inuu khaliif adduunyada kaga dhigo. Quurweytaa gashay. Wuxuu yidhi: "Anaa khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Yacnii waxaa la gafiyey toofiiqdii. Dabka iyo dhoobada yaa nafaqo badan? Dhoobada intaasoo nafaqaa laga helaa, beertiyaa ka soo baxdo, xoolihiyaa macnaha la daaqsadaa, qofkiyaa lagu aasiyaa, waa la isku daahirinayaa, waxyaabo badan adduunyadoo dhanba dhoobadaasay ku dhisan tahay, dhoob iyo biyo. Marka isaga toofiiqdaa la gafiyey inuu nuur dhooroobay, khalaqtanii min nuurin noo dhooroobay, khalaqtanii min naar noo dab ayaa iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaa kaga abuurtay. Quurweytaa gashay, xasadnimaa gashay. War walaalaha ku daadiyey warqadaha ee dhahay townkan ama centerkan qaraxa ka dhacaya markay tahay 1da duhurnimo, bal xasadnimada intaa lacag iyo qalqalka amni iyo walaaca ummadda meesha ku ganacsata lagu abuuraya meeloo la egyahay, bal fiiri. Billah calaykum, xaasidnimada intaa la eg maxaa ku xisaabi kartaa? War dadkan boqortooyaa la dhahaa, walaalkay qaaliya. Dadka kuma maqna, dadka ma dabagalaan, dadka ma xasdaan, dadka ma xaqiraan. Kii ayaga soo dabagalan waxba kama qaado, waa ku dabago'a, waa ku lugo'aa. Maxaa yeele waa xusulkaas. Bal xusulkaas carabkaaga gaarsii, xusulkaaga aad carabka gaarsii, xusulkaa mujeedaa carabkaaga gaarsii, ma gaaraayo. Yara Ilaah xusul ka dhigay subxaanahu wa tacaala, fadligiisa ayuuna uga dhigay. Waa kuugu celinaa: in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono wuxuu ku arsuqaa xisaab la'aan ayuu arsaqaayoo siiyaa deeqdiis. Haadaa min fadli rabbi, taasina waa fadliga Rabbigee subxaanahu wa tacaala ee maaha tu bini aadan sameeyey ama bini aadan sii karo ama bini aadan kuu diidi kara maaha. Marka kolle iyo kolle sida aan filaayo, qofka waxaa sameeyey ama dadka waxaa sameeyeen, tiimka waxaa sameeyeen, waa sheeke ee ka baaraan degeen ee dejiyeen oo ah nooc min alxasad. Laakiin meesha aad warqaddaas ku qorayseen oo aad ku tashanayseen oo aad rabteen inaad qalqal ku gelisaan townkaas isaga ah ama centerkaas ama markiiskaas, aad rabteen qalqal inaad ummadda ku ganacsata ku gelisaan oo kala carar iyo aaminaad la'aan ee ka timaado, Rabbi buu nii arkaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan idin leenahay: allaahuma ajcal keydahum fii nuxuurihim yaa casiizun yaa qawiyun innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow, magarta ee samaynayiin ayaga ku celi, wax kaloon dhehena ma laha. Waayo xaasidka wax kaloo lagu sameeya maleh, inaa la habaaro waaye. Allaahuma ajcal kaydhum fii nuxuurihim. Ilaahu hagartooda iyo makrigooda, ilaa makriya soo abaabuleen waaye. Soomaaliyaa la dhahaa dadkan lagama lugbaxo. Haddaa madax ka garaacdidna wuu ku eedayaa, haddaa madax u silaaxdidna wuu ku eedayaa, haddaa malab siisid wuu ku eedayaa, haddaa sibir siisidna wuu ku eedayaa. Bal adiga ka meel fuul. Waa kaas, waa ninkii macnaha naag, ninkii meedka ah la waday oo ka hor timid naagtii uurka laheyd oo meedkii iyo wiilkii yaraa ee caloosha ku jiray isla hadleen ayay dhahaan. Markaasoo yarkii wuxuu yidhi: "Yo, adduunya haddaan u socdo, adigana adduunya waa ka timide, bal war iga sii." Wuxuu yidhi: "Haddaa hadashidna fakan maysid, haddaa aamusidna fakan maysid." Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali lagu maqanay, idinkaa isku maqan. Jamhuuriyaddii xorta eeda maanta waxaa loo kala googooyey lix maamul goboleed: Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Lix waa hashii xorta eed, waa 20 malyoon bes. Lix dowlo yar yaraa loo sameeyey.
Itoobiyana waa intaasoo qoomiyad waa laisku hayaa oo kala af ah, kala diin ah, kala jinsi ah, kala dhaqan ah, kala deegaan ah. Kuukuuyadan iyo dad kala degan waa jinsiya mukhtalifa, kala diina, kala dhaqana, kala caada ah. Masaaya jirto, Jaluwa jirto, Kukuya jirto, Soomaaliya jirto, yacni laa cadad walaa xisaab. Haddana waa laisku hayaa. Marka dad ayaga isku maqan oo aniga geesiba aan u ahay walaalkay, walla taasi too Soomaalinimo ee ku imaanaysa midnimo Soomaaliyeed inay tahay ilma ah way adag tahay. Laakiin inta Soomaali diidka ah ee Soomaali xasdeysa, ee dowladnimo Soomaali xasdeysa, ee kii walaaloo dhaqaale leh xasdeysa, oo kii madaxa kor usoo qaadaba xasdeysa, oo kii mutacalimka xasdeysa, kuwaas insha Allahu tacaala iyagaa baaba'aya, iyagaa dhammaan doono. Waayo tan iyo gumeysigii afartameeyadii kontameeyadii kasoo bilow ilaa xorriyadda laga qaato, saasay gumeysiga dad u daba socdeen oo diidanaa in calanka la qaato. Waayo markii calanka la rabay in la qaato daaqiliyada oo naloo sameeyey, daduu soo sameystay Talyaaniga oo dhaheen maahmaaha jirta ama gabayaa la tiri oo la yiri haddii bandiira Soomaali beledkan laga taago, baddaa beer ka soo bixayso. Waa Soomaali dadka dhahay, ogow, haddii calan Soomaaliyeed laga taagay kuleeyihin, haddii bandiira Soomaaliya beledkan laga taago, baddaa beer ka soo bixayso. Waxaa loo ololeynayaa Talyaaniga oo laleeyahay 30 sano kale hana sii haysto. Rag Soomaaliya lahaa oo annaga nala mid ah, dhulka nala leh, dhaxalka nala leh, nala mid ah. Laakiin maxay yihiin? Waa dadka ku sifoobay jaajuusnimo, calooshiisu shaqaystanimo, xasadnimo, Soomaali naceeb, uurka mariid, afka malab, xaqire, xaqiir, xasid, tuug, keligiis cune, madherge. Kuwaasay ahaayeen kuwiyaa hadda jooga marka oo walaalkoodba wuxuu leeyahay aanan arki karin. Hadday sii kala gogo'dayba baasho oo yuu yahay socotaba. Dadkii Soomaaliya xornimadeeda shalay diidayay ee dhahay haddii beledkan bandiiro laga suudo baddaa beer ka soo baxayso shalay dhahay, bilaa calaykum, hoteelkan, macnaha centerkan quruxda badan ama markiskan quruxda badan ama townkan quruxda badan oo nin kale oo Soomaali leh ilaa calooshaa bugta soo maaha. Soomaalida waxay dhahdaa ceeriin cuna calooshiisoo ka gartaa. Nin caloosha bugtoo buuxdo xanuunayso. Hadda anaga calool Rabbi subxaanahu wa tacaala cudur ku ridi oo shaydaana dhex fadhiyo, anaga daawo uma heno. Laakiin waxaanu leenahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, wa afawdi amri ila Allah yir wallahu basiirun bilcibaad. Yare iyo inta la midka ah ee ku abtirsa boqortooyada beelweynta Ajuuraan ee la rabay in la xasdo, amarkiina Rabbi ahay subxaanahu wa tacaala, isagaana addoommadiisa arka. Xasidka isagaa arka, kan habeenkii socda asaa arka, kan hagardaamada ku fikira asaa arka. Bal intaa walaalkaa xasad ee xumaan u saari aad ka fikiraysid, bal haddii wadnaha ku istaaga ka waran oo aad saa ku dhimato? War wallaahi intay goori goortahay cafis weydiista. Axmed Sheekh, Mister Yare, guddoomiyaha Yara Town, cafis weydiista. Inkastoo niga baahneen, laakiin idinkee dannii tahay, asaga nigama baahna. Garbuu leeyahay. Haddii Soomaalinimo aan u soo noqono, waa nin garba leh oo aan maanta muxtaaj u ahayn ama aan baahi weyn u qabin ama aanba baahi u qabinba. Yaareed aad reerkaas ahaan lahayd, maxaa yeelay geedka ugu salka weyn oo ugu caleemaha badan oo biismi Soomaali ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sharfay oo ka abuuray. Karaamana inta Ilaahay siiyaa ku filan, deeqna intuu daa'im siiyaa ku filan. Rabbi intuu ugu talagalay ayuuna isaga noolaanayaa oo hantidaasna heesanayaa. Haddii aad xasidid iyo haddii kale, waxaanu ku leenahay yacni qul muutuu biqaydikum, qul muutuu biqaydikum, ku dhinta caradiina idinkoo caraysan oo cuqdadaysan oo caloosha ka buka ku dhinta.
Laakiin boqortooyada waxaan ku leeyahay uun kuu sheegaya, xaasidkan la hadlaya soomaa, nimankan way soo kaceen abti, hurdadii way ka soo tooseen, way soo nibdaadeen, noqonna yeeli maayaan. Waa soo nibdaadiye tiri, noqo yeeli maayo. Ninbow nasiibkiisa ma loo nacayo. Boqortooyada xabiibi haddii la seexiyey iyo haddii iyada seexatay, tee rabtaba ha noqotee, Rabbi subxaana wa tacaala teemka ugu talagalay way dhammaatay, wuu soo toosay. Kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Ninkii talin jiray unbaa talinaya. Marka boqortooyadu way soo kacday, astaanna way leeyihiin ee isku gartaan, wayna wada baraarugsan yihiine. Bal waxaan rabnaa dayax soo baxay ama qorax soo baxday haddii sacab qarinayo, sacabada intaa isku geysin oo isku dhedhejisiin, bal cadceedaa soo baxday saara. Calanka boqortooyada soomaarak waxaa saaran hilaal, bishaa saaran. Bisha gacanta ma ku dabooli kartiin? Kuma dabooli kartid. Xaasid, xasad kuma dabooli kartid. Marka waxaan leenahay dhammaan walaalaha boqortooyada Ajuuraan ku abtirsada, meel walbood kala joogtiin, garab iyo gaashaan waa inaa isku noqotiin. Qof alla qofkii hal il lagu soo fiiriyo, 10 il ku fiiriyo qofkii hasha il ku soo fiiriyey. Maanta Mister Axmed Sheekh, Mister Yare, dadka u damcay in ay hagardaameeyaan ama qalqal ku abuuraan ganacsigiisa, waa in aad idinkana aad u qaadaan cadaawadeed, cadaawadnimada ay idiin qaadeen 10 ujibaarkeeda. Waayo Yare waa innaga, annagana yaraan nahay. Yare annaguna yahay, annagana waxaanu nahay Yare, kulligeenna yaraan nahay, isagana anaguna yahay. Fartaas waay boqortooyada beelweynta Ajuuraan dadka ku abtirsada, ha noqdo mid bannaanka taagan, mid beelo galay iyo mid boor qariyay, meel walba kala joogaan, kala luqad ha aadeen, kala dhaqan ha aadeen, kala caado ha aadeen, kala af ha aadeen, kala diin ha noqdeen. Ajuuraan waa hashaas far. Ade bal hashaas far kala qaybiyo, fiiq kala fiiq, adee kuu taalaa. Marka ilka abeesaan iyo hoose ka xiriiraan. Ajuuraan maanta wuu is haystaa, wuu isqabsaday. Xoolaha urta isku gartaan, insaankana oraahdaa la yiri. Maanta waxaa la isku gartaa caalamka astaanta ee ummadi leedahay. Calankan waa astaanta ee boqortooyada Ajuuraan lahayd. Soomaaliya oo dhan ayaa calankaas hoos iman jirtay. Calankan shanta xidigta shanta geesle ee buluuga ah calankaasaa dhalay. Haddii calankaas dhiig aan loo daadin lahayn oo Bortuqiiska dhiig la cabsiin lahayn oo Ingiriiska loo jilib dhigi lahayn, maanta calankaa buluuga ama jireen. Waayo calanka buluuga ah waxaa oo xidigta leh waxaa dhalay calanka huruudka iyo guduudka ah ee hilaalka leh ama bisha leh. Marka boqortooyo Ajuuraan inta ku abtirsata, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa kuwii gacmaha isqabsada oo isku duubma oo iswalaashada oo cadowgooda hal meel uga soo wada jeesta oo wada arka oo faafreeb yeeshta, oo qofkii qof Ajuuraana boqortooyada kasoo jeeda wax ka sheegaya meeshiisa ku damiya, Allah idinka dhigo. Wax xumaan ah ama shaydaana Ilaahay subxaanahu watacaala idinka beryeelo niga dhex siibo, shaydaanba uusan nii dhexgelin. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinle sumadii awoow iyo sinji waa maguuraan. Nin walbow ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan, sumadii awoobaha Maxamed Allan Baalcad waa inaad kor u qaaddaa oo soo celisaa. Waayo awoogaha sharaf iyo cizi iyo karaama iyo wuxuu lahaa qayim iyo qiime, adigana sidaasoo kale. Meel walbood kala joogtiin, Soomaali weyney guud ahaan, gaar ahaan boqortooyada inta ku abtirsata, waqtigii iyo waayahanii wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada insha Allahu tacaala. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.